Qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay gaartay meel aan la yska inatiri karin oo intaa ka badan bulshadu aynan u dulqaadan karin. Bal arag yaa mudan xilka qaadis: hoggaanka laamaha amniga Xawaadle iyo kuwa Abgaal. Abgaal dhulkiisuu ka cararay, waa difaacan waayey, sidoo kalena ceeb iyo lama arag ayuu qarankii Soomaaliyeed usoo jeeday. Taliya Odowaa Yuusuf Raage xilka lagama qaadayo, maxaa yeelay waa Abgaal, Abgaalna beerku ku yaallaa. Xawaadle oo dhulkiisii difaacday, sumcad iyo sharafna usoo jiiday deegaankii Hirshabeelle iyo dowladdii dhexena, Sanbaloolshe xil uma haynayo, waana ka qaadaya. Bal yaa ii sheegi kara dowladnimada Soomaaliya ka jirta oo aynu dhihi karayno Soomaaliya hoggaan muuqda oo ummaddu ay u siman tahay ayaa dalka ka jira? Barnaamijka waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa heerka qabyaaladda xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xarkagoos, intaa ka badanna ummadda Soomaaliyeed indhaha kama sii daawo karaan. Waxaana inoo muuqanaysa in dowladdii oo dhanba ay noqotay dowlad hiraab oo xitaa Hawiyuhu aynan sumcad iyo sharaf ku lahayn. Horay Soomaali ayay u kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waa Hawiyihii uu ka dhashay. Xaaladda taagan intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynaya, kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. La jooggaad ila joogtona waa kaaga mahad celinayaa. U diyaar garow daawashada barnaamijkii oo dhammaystiran. Runta haddii aan la sheegin, wax badan baa qarsoon, ummadda Soomaaliyeedna dawo uma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladiisu waxay maraysaa meeshii ugu xumayd abid. Xitaa waxyaabaha uu ka xishoon la'yahay madaxdii dalka ee isaga ka horreysay midkood xitaa shaki loogama qabo inuu samayn karo falka foosha xun ee noocaana. Lama arag, lama maqal. Ceeb ayaa ka dhacday Hirshabeelle. Ciidamadii dowladda iyo Macawisley ayaa ku jabay deegaanada Hirshabeelle. Deegaan ka mid a gobolkaasi ma qarsoono, waa Shabeellada Dhexe. Dhulka lagu ceeboobay oo sharaf dhac iyo qiimo xumo qaranka usoo jiiday waa dhulkii beesha Abgaal. Hoggaanka Abgaal iyo saraakiisha meesha ka carartay waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isagoo ka cararaya Aadaya baan orod ku galay gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan ognahay in ceebtaasi deegaankaasi iyo weliba saraakiishooda sumcad darro usoo jiiday dowladnimadii oo maanta lala yaaban yahay dadka halkaa ku nool waxay rabaan. Ilaa hadda waxaa la garan la'yahay Abgaal waxa uu rabo, waxaa la fahmi la'yahay ujeeddada Abgaal. Dadka sii cararaya Shabaab ee aan ogolayn tuulo ka mid a deegaankooda inay difaacdaan oo iyagoo kaa hub badan haddana kaasii horumaraya, wax lala yaabay noqotay. In ka badan 4000 oo ciidan ah ayaa Aadaya Baal ku sugnaa, intooda badan beesha Abgaal ay kasoo jeedeen. Waxaa meesha looga cararay Digil iyo Mirifle iyo Murursade la joogay iyo xoogaa yar oo Habar Gidira. Waxaa baneeyey aagga hal jeer beesha Abgaal. Abgaal marka micno xitaa toos ah oo aan u dhahno war go-aanka Abgaal waa noocaas ilaa ay hadda ma jiro. Dad deegaankoodii ka cararaya ee sumcad darro dowladnimadii usoo jiiday ayaa la yidhi xilka qaadisaa la samaynayaa laamaha amniga. Waa kow. Beesha Xawaadle waa dad deegaankoodii difaacday, sharafkooda iyo sumcadoodana Xawaadle maanta waa 100%. Waa qabiilka keliya Hawiye ee Shabaab iska dhiciyey waay. Waa qabiilka keliya ee Hawiye ee taaka ka mida dhulkooda Shabaabku uunan haysan. Xitaa hadday dhacdo in deegaan ka mida deegaanada beesha Xawaadle la qabsado, wax ka yar 3 saacadood ayaa wacdara halkaa laga dhigaa. Waxaan markaas dhinac dhigayaa Sanbaloolshe oo beeshaa ka soo jeeda oo dhulkiisii iyo dadkiisiiba ay safe yihiin, iyo Odowaa Yuusuf Raage oo ciidankii qarankana ceeb u soo jiiday, reerkiisuna ay Shabaabka ka qaxayaan. Abgaal waxaa loo bixiyey qaxooti hubaysan. Qaxooti hubaysan. Hadda Sanay Cabdulle iyo koox saraakiila siday ordayeen dhulkii Habar Gidiray iska dhiibeen, markaas halkaa lagu soo dhaweynaya habeen dhaweyd. Hadda waa nin dhan oo la yidhahdo Sanay Cabdulle, Shabeellada Dhexuu ka soo jeeda, cid ka hub badan male, dad wuxuu ka dhashay aad u ballaaran, haddana dhulkiisii uu ka cararayaa, dhul kale uu orod ku tagayaa. Qaxooti hubaysana loo bixiyey. Marka annaga ma waxaa mudan Abgaal maanta in xilka qaadis lagu sameeyo, mise Xawaadle dhulkiisii nadiifsaday ee maanta boqortooyadii Hawiye ah ayaa mudan in xilka laga qaado? Bal caqli xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arka.
Wuxuu yidhi Odowaa Yuusuf Raage oo ka qaxay Aadan Yabaal oo Hiiraan u qaxay waa Abgaal, xilkiisa lama taaban karo. Xawaadle oo dhulkiisii xuraystay nabad sugiddii waa laga qaadayaa. Waa koow. Xawaadle nabad sugidda laga qaadayaa, qof Hiraab ah ayaa la siinayaa. Abgaalna xilkiisa lagama hadli karo. Sanay Cabdulle sidiisa ayuu darajada noogu haynayaa. Taliyihii ciidanka maxkamadda sare ciidanka qalabka sida, ninkii Shuuto ahaa ee la ogaa kabihiisii inuu Aadan Yabaal uga cararay, wuxuu noo joogayaa maxkamadda ciidanka qalabka sida, lama taaban karo. Odowaa Yuusuf Raage lalama hadli karo. Waxaasoo dhan lama taaban karayo, laakiin Xawaadle xilka hay-adda nabad sugidda waa laga qaadaya. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda u qeexno waxa muuqdo meesha yaalla. Madaxweynuhu xilka qaadis uu samayn karaa, dowladdu xilka qaadis ay samayn kartaa, xukuumad, baarlaman, waa iska caadi, waa dhaqan siyaasadeed waaye dowladdu inay isbedelo samayso. Laakiin Shabeellada Dhexe waxa ka taagan ama ka taagan Hirshabeelle ayaa xil laysaga qaadaya haddii la yidhaahdo, ma waxaa mudan Xawaadle mase waxaa mudan Abgaal? Waxaa laga hadlaya waa fashilkii ka dhacay Shabeellada Dhexe. Xilka qaadistan marka hadda la sugayo maalmaha soo socda, ugu dambeyn Khamiista, Jimcaha, Sabtiga, adigu wixii berri ka bilowdo xilka qaadistaa la sugaya. Nabad sugiddii ayaa Xawaadle ka wareegi doonta, waxayna aadi doontaa Hiraab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka soo wax u wadaa, haddii dowladnimadii marka la yiri waa Abgaal ama Habargedir, haddii dowladnimadii la yiri Abgaalaa number one, Habargediraa number two ah, haddaanan waxba loo ogolayn kuwa Aadan Yabaal ku dhimanaya Mursade, kuwa maanta ka dagaalamaya Hiiraan aan waxba loo ogolayn, oo maanta xilka qaadistii ay mudnaayeen saraakiisha Abgaal ee fagax loo bixiyey, fagax arka carara arka kuda aa loo bixiyey, kobahay ka cararayaan. Kuwii ordayay ee Xawaadlihii isku dhiibayey haddii la yidhi xilkoodii way noo haynayaan waana lagamana qaadayo, ninka deegaankiisii difaacday ee sumcadda leh ee Xawaadlinayana xilka waa laga qaadaya. Dowladnimo jirta oo maanta ummad Soomaaliyeed loo sheegi kara ma jiraan. Aan runta isku sheegno, waxaa laga yaabaa inaadan Xawaadle ahayn, waxaa laga yaabaa inaadan Abgaal ahayn, laakiin waxaa muhiima inaad runta ogaataan. Yaa mudan xilka qaadis saraakiisha laamaha amniga Abgaal iyo Xawaadle? Yaa mudan? Waa su-aal jawaab u baahan. Yaa mudan waay, yaa mudan, yaa mudan? Madaxweynihii marka qabyaaladiisa ula soo kala baxay, hadda waxaa la rabaa in dal lagu hago. Abgaalkii cararay xilkay noo haynayaan, xawaadlihii isdifaacayna xilka qaadisaan ku samaynaynaa. Waxaan rabnaa marka in hal sano oo hadda dhiman dowladnimadii noocaas loo wado. Soomaalidii kale mar horaa la tuuray oo maanta Daaroodna gacan laguma hayn. Dhibaatadii la ogaabaa ilaa iyo hadda lagu hayaa reerka, maantana waa Hawiye. Marka mudnaanta in la yidhaahdo hadduu Alla kuu idmaayo, Sanay Cabdulle yaan lala hadlin, Shuute yaan lala hadlin, Odowaa Yuusuf Raage yaan lala hadlin, waa laandheerayaal, waa niman Abgaala. Laakiin Xawaadle Sanbaloolshe nabad sugidda uma qalmo, ka qaada. Yaa loo wadaa? Mahad Maxamed Salaad. Bal Ilaha idinku dhaariya arag kolley ama 24-ka bisha, 25-ka bisha, 26-ka bisha, saddexdaas maalmood midkooda lagu dhawaaqi doonaa haddaynan wax isbedelin. Marka meeshaas waxaa ka cad meesha dowladii kama jirtee, hal reer ayaa xukunkii dalka iyaga isla haysiinaya, mana isdifaaci karaan. Abgaalow, xukunkii waa qaadateen, idinkiyaa taliyaha xoogga dalka, maxkamadihii idinkaa jooga, hadday dagaal noqotona orodka idinkaa bilaabaya. Say wax u jiraan? Maxawaadlaa mudan xilka qaadis mase Abgaal? Waa su-aal u taagan ummadda Soomaaliyeed ay weli la yaaban tahay, waana nasiib darro aada u weyn. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aalo loo qabo oo la islahaa bal arrimaha shidaalka iyo wixii laga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, ayaa madaxweynihii waxa uu sameeyey ficil kale oo iyadana foolxuma ah, dowladnimada aan ku habboonayn, dadkuna ay la yaaban yihiin. Dhaqanka Xasan Sheekh bay qayb ka tahaye. Bal jadwalkayga xilligan ayaad uga bogan doontaan barnaamijyada idinku soo food gale. Wax badanna waan iftiimi doonaa. Isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.